Bilowga filimka aynu barno Kyle dayar layidhaahdo oo maalmihiisa caadigaha mid kamid u bilaabanayso, arkaynana wiilkan qolkiisa in meel kasta oo kamid ahba sawiro farshaxan ay ku dhegan yihiin, ayna tahaba gabar Gabriel layidhaahdo uu aad u jecel yahay. Intaa kadibna quraacdiisa intuu samaystay, eygiisna quraacdii sameeyey, soo aadayaba dhanka iskuulka. Waddadiis intuu kusoo socda uu la kulmayaba Gabriela, gabadhii ahayd uu aadkab u jeclaa. Intuuse eegeeganayay uu meesha kasoo muuqanayaba Fiig dayar layidhaahdo ooba ahba wiilka ay hadda wada socdaanba Gabriela. Gabriela iyo Fiigna ay yihiinba kuwa ugu caansanba iskuulkooda. Mar kastana uu dhib kala kulmo wiilkan Fiig. Keliis inta maahee, uu sidoo kale dhibaato joogtaa kala kulmo Cabduy Roni layidhaahdo iyo kooxdiisa. Imaashihii iskuulkiisa kadibse Roni midkii haaba uu ku bilaabayo foodadii, iyagoose luqanta u gel raba wuxuusan isticmaalin. Gabar Cecil layidhaahdaba ay ceebtiisa asturayso, aynaba tahay gabadhan mid iyadana aad u gaadgaataba wiilkan, isagase uusan ogeyn taa. Waqtigiisa xiisada imtixaan ay ku jireen, Henkii Biig arday lagu kala magacaabo oo saaxiiblahaba Fiig ay ku qasbayaanba wiilkan wix uu qoray in iyagana ka daba qortaan si ay u qishaanba imtixaanka. Macalinkii soo arkay uuba Kaal weydiinayaba in labadan arday ay imtixaanka qishayeen, isagoose ka baqay in bannaanka kolku yimaadaba sida caadigeedba la foodeeyo, uuba inkiraya middaa. Intaysan fasalka gudi jireen, Kaylba uuba gabadhii u jeclaa kudayaba in xoogaa yar dareenkeeda uu soo jiito, saatay u muuqato mid aan dan iyo xaajaba ka lahaynin, iskana mashquulinaysaa jaceylka uu qabsay heerka uu leegyahay. Maalin kastaba uu farshaxan ka sameeyaba gabadhan sawirkeeda. Kaalise saaxiibka keliya iskuulkan ku leeyahay Borgi uu kula talinayaba inuu iska dhaafaba Gabriel iyo arrimaheeda, maadaama ay diyaar u ahaynba in doontiisa ay soo raacdo, isagoona ku dhahaya in Gabriel gabar ka fiicanba uu u qalmo. Imtixaankiis kadib Kyle uu la kulmayaba Gabriela, isagoona ka dalbanayaba xaflad dansiya iskuulkooda ka dhacaysa ay kasoo qayb gasho. Waase mid ku dhahaysa in xaflada noocaas oo kale ah aysanba imaanin, meeshaas ay kasii tegaysay iyadoon ogeynba sawirkii farshaxankaaba uu ridaya boorsadeeda. Iskuulkaas uu kasii baxay wiilkan, ciyaal foodadiiba shaqadii ku bilaabayaan, iyagoonaba baaskiilkiisiiba kasoo dafaya, kasoo daba ortase ugu dambeyntii keenayaan garoon meeshaas ku yaalay. Intaa kadibna Fiig uu kuleeyahay wiilkan maadaama labadii saaxiibo goor hore imtixaankii qishayeen ayba sababi doontaba in laga mamnuuco u ciyaaradda iskuulkooda, iyagoona ka dalbanayaba in macalinkii goor horeba uu la hadlo, ku yidhaahdana in warqadiisaba ay waxba ka qoraynin, isagoos arrinkaas diiday. Ku dambeeyaba in caagii qashankatii ku dhex ridaan, jaranjaradiiba kasoo taraarixinaya. Dhacdadii ku dhacdaysa wiilkan uu kasoo daahayaba goobtiisa shaqada uuba part-time ahaan ugu shaqaysto. Ninkiis kalese goobtan uu kuleeyahaba soo daahitaankankiisa haddii uu mar kala dhaco shaqada dhan uu ka ceeri doono. Intaa kadib gurigiisu dib ugu soo noqday, la ciyaaray eygiisa, dabadeedna homeworkiisa ka shaqaynaya. Maalinkiisa xigay maamulaha iskuulkaba ee u yeeraysaba Kaal iyo Fiig iyo asxaabtiisa, maadaama waardiya iskuulkaba u arkaba shalay kolkay cunugan dhibayeen, iyadoona Fiig waxaa ka weydiinaysaba arrinkan. Waase mid ku jawaabaya inba Kaylba uga maarla'yaaba saaxiibadiisa, isagoona tusayba sawirkii farshaxanka goorra boorsadeeda uu ku ridayay. Hasaate maamulahan oo Kaylba ku faraxsaneed maadaama wiil waxbarto u yahay eeba kiiskeeda meesha ku xirayso, ku dheesana ka fikira mustaqbalkiina. Kadibse xiisadihii Cecil gabdhihi bay banaanka la kulmaysaba wiilkan, iyadoona ku casuumaysa xaflad dansi ah oo iskuulkooda ka dhacaysaba uu kasoo qayb galo. Waase mid u sheegayaba in shaqo uu leeyahay. Waqtigiisa shaqada wiilkan ayba ku adkaanayso wax loo dhiibo inuu kasoo baxo. Shaqadaas uu kasoo laabtay, gurigiisna uu soo socday, meesha uu ku arkayaba Cecily ooba madbacadda banaankeeda isku qaacinaysaa, una imaanaya, labadoodana meesha ku sheekaysanaya, isna wada qaacinaya. Intaa kadibna baaskiilkiisa uu kusoo kaxaynaya gabadhan, gurigeedanaba keenaya. Subaxdii xigtay ardada iskuulka oo meel wax ku wada baranayay, Gabriel gabadhiihayd ee ka raaligelinaysa Kyle saaxiibkeeda Fig iyo dabeecadiisa xun, iyadoona ku leeba inuu aad ugu soo horjeedo qofba agteeda kasoo dhowaada. Raaligelin ahaas ku casuumaysaba xafladba ka dhacaysay guriga Fig, midaanaba aad u xisgelinaysaba saaxiibkiisa Bergi. Hasaatee Cecil gabadhiihayd ee arrinka aad uga maseerayso, maadaama iyada lafteeda ay la dooneenba Kyle oo gabdho kale la socdaa. Kasii bixidii iskuulka, Borgi oo saaxiibkiisa Kyle ku dhiirigelinayaba in xafladaas uu aado, maadaama Gabrielaba ay u muuqataba hadda mid soo jaljalcaanaatay, midaanaba uu ka faa'iidaysto, waana mid aqbalayaba arrinka saaxiibkiisa uu soo jeedinayo. Habeenkiise labadan saaxiibo goobtii xafladda ay imaanayaan, isagoose Gabrielaba shukaans ku bilaabi rabay ayba iska indhatiraysaba imaanshaha wiilkan. Halkaas uu kasii tegi rabay uu arkayaba gabadhii Cecily ahayd. Gabrielse bedelkeedaba iyadii ku bilaabaya banaanka gurigan usoo wada baxaya, meeshaana ku wada sheekaysanaya. Hase ahaatee ayba arkayaanba Fiig iyo asxaabtiisa u imaadeen, bilaabayaba shaqadoodii. Markaas ay ku fogaanayaanba wiilkan, iyagoonaba Kyle ku dhex xirayaba gaarigoodii, gabadhii Cecily ahaydna meeshaaba ku farxumaynaya. Nasiib wanaagsa Gabriel gabadhii ahayd ee meeshaan imaanayso kalena tuuraysaba asxaabkeeda Fiig. Haatanaba Kyle uu isku dayaba Cecily in arrinkan isaga dartiisaba ugu dhacaaba uu ka raaligeliyo. Waas midba hadalba iyadoo dhiba meeshii kaga soo tegaysa. Subaxdii xigtay Kyle uu saaxiibkiisa Borgiba ku eedeynayaba in xalab wixii ku dhacay uu isaga ka dambeeyey, maadaama qofkii soo jeediyey in xafladan uu aado uu isaga ahaa. Hasaate wiilkan Kyle oo ku leeyahay inba fulay uu yahay, ardada ficiisana uu iska celin karin. Labadii saaxiibana meesha ku wada dagaalaya, ku kalena tegaya. Waqtigiisa xiisada Gabriel isku dayaysaba wiilkani ka raaligelisa wixii xala dhacay, hasaate waa mid doogtiisana iska dhigatiraya. Kasii bixidda iskuulkaasi wiilkan u arkayaba baaskiilkiisa ooba silsiladiiba laga siibay, tanuna sababtana shaqadiisiibuu soo daaho, toogtaanse si buuxdaba looguga ceerinaya shaqadiisa. Arrinkaana wiilkan uu aad uga xumaanayo, go'aansanayana inuu Ka argoostaba Fiig, maadaama uu qiyaasayay in qofka arrinkan ka dambeeyay isaga uu ahaa. Habeenkiisa gaariga hooyadiis oo jiiftay intuu soo qaatay imaanayaba guriga Fiig, dabna qabatiinayaba gaarigii Fiig. Maalinkiisa xiga wiilkan uu iskuulka u gembinayo, imaanayana guriga Cecily si uu uga raaligeliyo xalay wixii dhacay. Hasaatee gabadhan aabaheed uu albaabka uu ka furayo, ku dhahayana in Cecily guriga ay joogin. Waase mid gabadhan ku sugayaba bannaanka maktabadda. Xilligaas goobtaan ay imaanayaanba Fiig iyo asxaabtiisa, isagoo iska baxay kasoo cararaya kana dhuumanayana kooxdan. Kolkuus gurigiisa dib usoo noqonayay oo soo maraya dukaamada hubka lagu iibiyo, xaggaanaba wuxuu nafsadiisa ku difaaca kasoo gadanaya. Habeenkiisa Kyle uu fariinka helayaba Cecily, iyadoona u sheegaysaba in gurigeeda ugu yimaado. Wada kulmeense Kyle uu gabadhan ka raaligelinaya dhacdadii goor hore, hasaatay ku leedahay in qaladka isaga uusan lahaynin. Wada hadalkiisa intay wadeen, Kyle uu soo jeedinayaba in arrinkan booliska ay la socodsiiyaan, waase mid ka hor imaanaysa midaas ayba arrinkan dooninba in heerkaas la gaarsiiyo, maadaamay ka baqaysa aabaheeda drug dealerka ah. Kolkuu arrinkaas ogaado uuba dili doonaba Fiig, arrinkaa darteednaba ay doonaynin in aabaheedba xabsi u galo. Subaxdii socogtay wiilkan muddo isbuucan iskuul ka maqnaa ayba wada kulmayaan saaxiibkiisa Boorgi, isagoo naga raaligelinayaba in qofka baaskiilkiisaba silad ka bixiyaba uu isaga ahaa.
You cut my bike chain?
Arrinkii doqonnimadahaas uu sameeyey saaxiibkiisa shaqadiisana looga ceriyey uuba kasii xanaaqayo. Sidoo kale Fiig iyo asxaabtiisa ay qiyaasayaan in qofka gaarigooda gububa uu yahay Kaal. Waqtiiska sii bixida iskuulka intay qabteen bilaabayaba in ardaydii horteeda ay ku garaacaan toogtaanse Kyle uuba naf isgelinayo, isagoonaba la dagaalamayaba kooxdan meel laba saaraya, midaanaba ardaydii iskuulkaba taageer uu kaga helayo. Isagoose gurigiisa usoo socday ayba Rooney iyo kooxdiisaba joojinayaan wiilkan. Haatanaba Rooney uuba la tacajabayaba sida uu isaga celiyaba Fiig iyo kooxdiisa, ka dalbanayana in kooxdan tiisa uu ka mid noqdo, aqbalayana midda. Intaysa kala teginse uu kuleeyahaba in caawa ay wada kulmaan, iyagoose goob lagu ciyaara ku kulmeen. Rooney uu kuleeyahay wiilkanba in haataba daraagiska uu isticmaali jiray uu iska dhaafay kadib markii adeerkiisa mukhaadaraadka uu cababa ugu diraba waxyaabo, taasoona ku sababtay in caafimaadkiisaba uu xumaado, maskaxdana ay wax ka soo gaaraan, bilooyin fara badanaba hosbitaalka ugu jiray. Islaabinkaas wiilkan uu wacanayaba Cecily, uu sheegay in gurigiisa ugu timaado, xaggaas ay ku wada sheekaysanayeen, gabadhanba ay ku dhiirigelinayso inba Fiigii kooxdiisaba uu iska celiyo. Subaxii xigay wiilkan oo eegiisa doonaya in cuntada uu siiyo uuba ka weynaya meesha meelahaas uu ka egeegayo, uu arkayaba burus dhiig uu ka muuqdo oo meesha yaala. Ugu dambeyntiis arkaya meydka eegiisa ooba caagada qashinka ku dhex jira. Midaanaba aad ugu xumaanaya wiilkan, maadaama eegaas uu ahaaba saaxiibkiisa dhabta ah. Waqtigiisa iskuulka Fiig ninkii ahaa uuba ku eedeynaya midda in eegiisa uu isaga ka dambeeyey dilkiisa, saate isna uuba iska biri yeelayaba midda. Haatanaba Kyle uu si dhab u go'aansanayaba inuu ka argutaba Fiig iyo kooxdiisa. Muddo kasii warta kadib ardayda iskuulkan oo dheelayaba ciyaar, Fiig uu taageerayaasha iskuulkiisa ka dalbanayaba inay dhiirigeliyaan. Taa beddelkeed Kyle oo meeshan imaanayaba ay magaciisaba ku qaylinayaan, tanoona aad ugu xanaajisa Fiig, kusa tilmaamay Kyle inuu yahay mid faashil ah. Kyle oo doonaya in Fiigba dagaal uu ku qaado, uuba u caddeynayo in qofka eygiisii dil isaga uu ahaa, maadaama dhawqii eyga uuba Fiig soo saarayo. Kylese uuba meesha ka cararayo. Intaa kadib waqtigii bareeg ciyaarta, Fiig saaxiibadiis ayba mukhaadaraadkoodii meesha ku isticmaalayaan. Argoosiis ahaanse Kyle uuba daraagiskii caabayeenba ugu darayaba waxyaabo kiimikaal ah, taasoona ku sababtay labadooda in caafimaadkoodaba uu halis galo. Ugu dambeyntiisa loola cararaya dhanka hosbitaalka. Intaa kadibse Kyle uuba wejiga weji uga hor imaanayaba Fiig, isagoonaba ku eedeynaya dhimashada eygiisii, bilaabayana buris uu gacanta ku hayo ku garaaco. Dhanka kale Cecily iyo Borgi ay iyagana baadagob ugu jiraan saaxiibkood, maadaama ay qiyaas yihiin in dib uu ku jiro, isna kala qaybinaya. Xogaal kadib Borgi uu helayaba saaxiibkiisa iyo Fiig oo meesha ku wada dagaalamaya, bustooladse uu gacanta ku haystay uu ridayo, u dhiibana bastoolada saaxiibkii, madaxna ka saarayba Fiig, ka dalbanayana inuu raaligelin ka bixiyaba eygiisii uu dilay. Ikhtiyaar kale soo furnayna Fiig uuba raaligelin bixinayo, ku baryootamayna inuusan dilin, booliskana uu isku dhiibi doono. Madaxas uu ka toga rabay. Goobtii ka soo muuqanaysaba Cecily, ka hor istaagaysana wiilkan dilidda Fiig, ku dhahaysana inba eygiisii uusan soo noqon doonin haddii uu dilo, soona jeedinaysa in qaab kalaba ay u ciqaabaan. Booliskiisii ay aragtay eeba leedahay labada gacmood maca labada lugood ka jijibi. Amarka saaxiibadiis u qaatay, bilaabayaba inuu midaas sameeyo. Intaa kadib Cecily ay ku leedahay wiilkan in hadda kadibba ciyaal foodo kastaba ay si wada jira ula wada dagaalami doonaan. Filimkan wuxuu ku dhammaanaya Kali saaxiibadiisa oo goob xaflada imaanaya, halka Fiigna gacantay ku dhigayaan booliska. Maasina daawashada filimka leenoo ballan nabadgelyo.